Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u codeeyay wax ka beddelka lagu sameeyay qodob ka mid ah dastuurka dowlad goboleedkaasi, oo intooda badan faa'iido u ah ama nacfiga ugu badan uu ka helayo madaxweynaha. Qodobadaas waxa ay kala yihiin: Qodobka 70aad waxa uu xadidayay muddada uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland isku sharaxi karo xilkaasi marka uu dhammaado muddo xileedkiisa, oo markii hore aanan loo ogoleyn laba jeer iyo ka badan, balse haatan bilaa xuduud laga dhigay. Waa qodob dan u ah madaxweynaha ugu waqtiga dheer madaxweynayaasha dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Jubbaland. Waxa ay tani meesha ka saareysaa doodihii inta badan laga keeni jiray dhaqangelinta qodobkaasi. Sidoo kale waxaa loo guuray qodobka 65aad, iyada oo laga dhigay in muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 5 sano, u tartamidda madaxweynahana ay tahay mid furan oo aan xadidnayn. Tallaabadan ayaa dhabaha u xaareysa in Axmed Madoobe uu mar kale isku soo taago xilka madaxtinimo, kaasi oo intii ay jirtay Jubbaland uu ku fadhiyo, lamana oga sida ay wax ku dambeyn doonaan. Ninkan oo Jubbaland majaraha u hayo tan iyo markii la aasaasay 2013-kii ayaa mar kale isku diyaarinaya in uu isku caano shubo uuna qabsado doorasho la mid ah kuwii horey uga dhacay magaalada Kismaayo.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.